Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel boo dunida daafada ka joogtaan, sida idiin muuqata waxa aad ka dareemaysaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal oo dhaqaaqa 18-ka May oo aad ka dareemaysa dhaqaaqa magaalada Boorame in si weyn lagu diyaargaroobayo. Oo hawshii shaqo iska wata aanu kula kulannay guddoomiyaha ururka Sidiyo. Bal guddoomiye, xilligan maxaa ku soo saaray? Bal ka warran caawa dareenkaaga, xilligan maxaad qabanaysaa?
Maalinta waa maalin qaran, waa maalinta dowladda barakeysan Somaliland, National Day baa la dhahdaa. May gaadhin, laakiin qabaqaabada ayaad ka dareemaysaan gobolka Awdal, caasimadiisa Boorame, gobollada kale Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan ururka Sidii ahaan way ka diyaar garoobeen. Ka ururka Sidii ahaanna waxa aanu sanadkan soo bandhigaynaa bandhig aad u qurux badan oo ururka uu muujiyo. Waad aragtaayo, qabaqaabadii gobolka waan wadnaa oo gaariga hadda waa sharaxan yahay. Gobollada kalena dhammaantood way wadaan. Markaas waxaanu ku leenahay hawshaasi runtii waa hawl dhammaan noo saaran. Anaga guddoomiye ahaana xilkii aan lahaa baan gudanaya. Xilliga waxaan soo saarnay waxa weeyaan qadiyadda iyo qaranka dowladda Somaliland baa nagu weyn. Seexanna mayno ilaa intaa waqtigii ay gaadhayso. Dad shucuurtu ama qaramadu ku
Idinkoo ka mid ah ururka Sidiyo oo xilligan tahay xilli habeena, bal ka warran shucuurtiina, maxaad halka sutaan, maxaa xilligan soo saaray caawa? Waxaana u diyaargaroobay dhallinyarta qayb ka mid ah ugu horreeyo guddoomiye Ridwaan oo ah ururka Sidiyo.
Waa qabanqaabada 18 May ayaa laga dareemaya magaalada Boorama. Waxaa hormuud ah guddoomiyaha ururka Sidiyo, waxaana duubaya muuqaalka wariyaha caanka ah.